Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta socdaal kusoo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalkani ayaa wasiirka daarnaa inuu xaliyo khilaaf u dhexeeyey maamulka sare ee wakaalada biyaha gobolka iyo maareeyaha guud ee wakaalada biyaha. Waxaana ay kulan ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ku qaad guriga martida ee magaalada. Waxaana wasiirka ku wehelinayay maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka iyo ku-xigeenka badhasaabka. Saacado badan kadib waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha, maareeyaha guud ee wakaaladaha Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii lixaad, waxaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Maxamed Muuse Deeriye, oo runtii kormeer howleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka. Warbixin badan iyo tala wadaag badan iyo isxog waraysi kadib, wasiirku halkaa wuxuu kormeer badan kusoo sameeyey, talo badanna lagu kala qaatay, awaamiro badanna siiyey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa gobolka.
Waxaa maanta booqasho noogu yimiday wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Maxamed Muuse Deeriye, wafdi uu hogaaminayo oo indha indhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Maayarka degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Halka waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo uga kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, hadday tahay Geedballaadh, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Gabiley, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warranay biyaha Gabiley iyo xaaladooda. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa kulankaa uu ku yimi si uu xoogagaal ugu noqdo heerka ay taagan yihiin adeeggaa biyaha ee gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgelaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii lixda degmaba runtii ay leeyihiin biyo iyagu ma garanaysaa dee runtii soo saar oo runtii u baahan in had iyo goor dee wixii ka dhimana lagu daro, wixii horumaray gaadheenna ma garanaysaa dee halkoodii lagu sii ilaaliyo. Runtii isxogwareysiga iyo kormeerkaasi wuxuu salka ku hayaa shaqada dee kolley madaxweynuhu igmaday wasiirka, annaguna aanu halkan gobol ahaan uga nahay dee qaranka uga nahay mas-uul, in shaqada dee la iskula xisaabtamo, dee la eego wixii la qabsoomay iyo waxa dhiman.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay kulankani.
Runtii dee qolada bariga weyna soo eegaanoo galbeedka biyala la yidhaahdaa. Haddana biyihii nooloo dhan baa u baahan. Ilaa hadda meel wanaagsan bay maraysaa Gabiley. In halkaa un aan korba sii qaadno ayaa loo baahan yahay. Waxay taasi ku imanaysaa wada shaqayn wacan oo kala dambayn leh oo muxuu ahaa la xisaabtan leh in la sameeyo, oo muxuu ahaa si loo ogaado kolba tayada iyo muxuu ahaa iyo tirada biyaha ee ka soo baxaysa ummadda la gaadhsiinaya sida ay tahay. Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa ilaa hadda warbixinta ay siiseen.
Kastaba haatee, mas-uuliyiintani ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay ka hadlaan khilaafka ka jiray gudaha wakaalada biyaha ee gobolka Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.